Kuwa raamaystay oo baha wala ayaa marba intay fooxa ku shuraaday kanina Carab la yidhahdo timo weyntaa sheegta boqorka waa isku raas yihiin dee dhinac Carab oo baha wala oo maalin walba dadka isdaba mariya oo faal oo balaayo. Markaasaa loonaya ridaa reer hebel dhegtaa laga soo gooyo. Markaasaa waxaa inoo baxaya fiintii firirig waa isku shaqaystaa alla calaama kayf. Misaa kuwiisiina dabadeed baad moodaysa handicap ila waxba u dhinmaya. Qofkan wax falfala iyo qofkan faalfaaliya xitaa ubadkiisa wax dhinmaa noqda. Ma wax allaale waxay yihiin garan maysa, saasay isaga taagan yihiinoo waxaad moodaysaa in electri haysto maxaa kuu dhala isagana electri baa haysta. Waad aragta maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaayey, maxaan idhaahdaay. Dhibaatadaasaa daban haysta, nacayb, nacayb. Bal Ilaahay baa idinku dhaariya, wuxuu lisiri wax u qabta gobolka Togdheer, isaga is hortaagay, haddana Habar Jecel u dhex fadhiya, cid kale oo hortaagan ma jiro. Iskuulkii Germany ee gobolka Togdheer ee farsamada gacanta Jigjiga baa Habar Jecel ka dhis. Nin degaankiisii baabiinaya ayaan intaa leeyahay. Ooho ooho, bal wuxuu yidhi haddaan guriga leeyahaan gubayo dee yaa loo ergoodaa? Kii lahaabaa gubaye, see laga qabtaa? Waaye Habar Jeclayadaa degaankeeda gubayse, yaan ka qabtaa? Bal kuwan Musaa Bokor iyo Cumar ee Caynaba loo fadhiista ka war ee laleeyahay aan idin gubo hooyo inta yara sunuud daaho yaa inama keena aan ololino. Waaye anu shan baan dhalay, saddex baan keenaya. Miyaan Ilaahay inuu calaamo ka ifinayaa? Ilaahay calaamo ninuu ka ifinaya miyaan ahayn? Dhaqan xumadana haysata iyo dhibaatadana haysta iyo rogmadkana haysta waa waxaa weeye inankii wakaas war ma dhulaa leedihiin baanu joogna wuu naga garaya. Nin Habar Jeceloo la garnaqsan karaa kuma jiro. Haddana halkanay ka nacnaclayn, nin la garnaqsan karaya kuma jiro. War ma dhul baanu idinka haynaa? War intaa waanu idin habinayna. Waar Ilaahay haddaa garanaysaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto ya.
Kasaa tahay alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Nimankii
Mar walba nabadda waa u jilicsanaa annaga.
Waayahay, annagu nabadda waan u dabacsannahay, annagu Leelkasa waan u jilicsannahay. Waxaa ku hayso Habargidir ba gobolka Mudug dagaalkii Leelkasa iyo Habargidir waxaa ka cusub hal qodob ah oo ah in Habargidir nabad baryayso iyo
Habargidir waxay nabadda u baryaysaa waa waayo aragde. Habargidir nabadda waxay u baryaysaa gaalaa laysalay oo maxaaraa laysalay. Maxaa u nool? Caqli bay leeyihin. Ma isaaqanaan la taaban baad moodaysaa iyaguun isku wareegaya Laylkase. Bal hadda eeg, Habargidir intay ka tira leegtay reerkaa yara Laylkase oo ay ku gardarootay leedahay nabadda, waayo way garanaysaa nabaddu waxay tahay Habargidir, colaadana way taqaan. Marka inaanay ka gamcayn ila nimaa wada degtaan haddaad taataabato ma gamaysi. Dadka caqliga leh baa wax la weydiiya. Haddaba dadka caqliga leh yaa wax la weydiiya, caqliga dadka leh. Ila isaa caqligii uu ka guuray 32 sannadood oo xaaraan way cunayeen oo inan aanu u noolayn oo inani u noolayn oo oday u noolayn oo aqoon-yahan u noolayn oo wixiiba intay xaaraan ka dhirgeen oo ummad xaqoodii cuneen ayaa qalbigii engegay. Saa ka jeeda iyo meelay u socdaan garan mayse. Marka taa war halkan waa muse ka joog dad baa leh ay ku yaa dada waar waxaan miyaan ahayn kuwii aanu haysanay Samaroon baan saa lolo waarya faqashtay la socota gabooy. Bal waxayna haysteen, bal waxayna haystaa. Iyaguna waxay la taagan yihiin dowlad Soomaaliyeed baadna dhulka iyaga kusoo duushay. Waxaan aad wadaa malaa duulimaad maaha ee waa dahabyaad bixinaysaa, dahab ayaad bixinaysaa. War jooga laydin ogaaya, adduunyadiina ku ceebowday, aaladahana ku ceebowday. Oday wey odayaasha guurtidaa baa soo fadhiisanaysa, hala duufiyo, hala duufiyo. Waxaase idin haysta ya waxa idin haystaa waa waxyaalaha weyn. Caqligiiba idinka guuro, xaaraan baa ka dhargteen oo ah ubadkii ka dhargiseen. Mise waxba maqli maayo. Qofkii yaraaba wuxuu ku socdaa meelaan hooyadii lahayn oo aabbihii lahayn. Ninkaa Dhulbaante wuu garnaqsado, wuxuu yidhi war markaanu lahayn naga kaxeeye, ma waxaad moodayseen ee aanu idin abhinaynay ee aanu idinka soo saaray? Ma waxaad doonayseen inaadna garaacdaan unoo dee joogtaan in rag meesha imanaya miyaydaan ogeyn buuri?
Waa laga jawaabi kari lahay, waa hee, laga jawaabi kari lahay, ma garanaysaa? Marka waxaan idin leeyahay niman yow, yaa aan idiin sheegaya, waa bal Ilaahay inta ka yaabtaan mar qura intaad fadhiisataan waxaad isweydiisaan bal meeshaa ku socotaan iyo ciddaa u socotaan. Marka idinkii red isa saarteen, red isa saarteen ee gobol Sool iyo Sanaag iyo Tog dheeratee hay'adama gelaya, ee aad tirahdeen Gabiilay waa green, ee aad tirahdeen waxaa lagu qaadaya Kalabaydh baa canshuurta lagu qaadaya, oo Berbera 20% loo gooy, bal meeshaa ku socotaan isweydiiya ciddaad doonaysa inaad wada yeelataan. Waa group gooniya weeye hadda eeg. Marka caqliga idinmi, marka idinku wax wada yeelataan ummaddana waxba la yeelan karaysaa. Idinkii baa waxba wada lahayn, idinkii yaan waxba wada lahayn, been iyo propaganda iska dhargisaa. Iminka kuwii dowladda hoose Burcay iyo dee Hargeysa iyo loo doortay soomaydaan arag, nin waliba marka uu xil doonayo oohinta iyo duufka iyo dhareerka ka qubanaya waad aragtaa. Kii yara hiiro la odhan jiray soo u bararay soomaydaan arag, siduu u bararay soomaydaan arag. Dadku guryaha kala baxa albaabada iyo kii yaraa kale maayir ku-xigeenka, labadaba Hargeysa yaa xafiisa ku leeyahy, gobolkii loo doortayba iyo gobolkii soo doortay iyagaa kuwan baarlamaankaba ka xun. Waxaasay idin haysta way qola ku keentee. Ina Muraad maalintuu ka tegayey amaahu ku wareejiyey laba, kana wuxuu ku wareejin doonaa wixii oo kale 32, 32 Turkiga iyo Ingiriiska joogo Cali Biniina iyo mushaarka qaad ka qaadin jiro kayar markii la isqabsaday. Waa waxaa weeye, waxaa weeye, waxaasaan haysta. Albaabadii agoonta ayay ku soo yaacaya. Ka waran bal waxayna haystaa ummad yahay baabaahay. Bal kii yaraa hiiro eega, waaba ciirciiraya, maba dhaqaaq karay, ma neefsan karayo. Markii hore uu ooyayey duufkiyo dherarkana waa arkisay idinme. Bal kii yaraa ee xinaysan jiray me ee maayir ku-xigeenka ee Mukhtaar layaa ee yidhi Uxud waa wallaahi oo bilaahi WhatsApp baan u sameeyey, WhatsApp isagoo ooyay. Yeesif baa dhalay, wuxuu nasabadda Axmed Faarax baa ka baxaya oo xaggaad qabanaysaa maj waan muquuray Hargeysa ama waan isdilaya inta bilan iska tuuba haddii lay dooran waayo. Waana yaaba war kan ninkan isdilaya. Markaasaan ku uri waa Uxud baa wax lagaga soo baxay, ninkaasaa xusbigiisu aan la dhicin be, balkaa waxa ku muuseeyey umuu socon maayir ku-xigeen Ucud baa ka dhigay. Oo markii ina Mooge uu ka qaaday Ucud Hargeysa ayuu yidhi maayirkii maayir ku-xigeenkaba waxaan qaadanayaa Togodheer. Kii qaatay sidaasuu ku noqdee xubin buu ahaa degaantii. Dabeetna imika ilaa iyo sunniyuhu xubnihii marsada ya waa kii yidhi dee Ucud waa ka baxayo Kulmiyaan gala weli ka arkaydi. Waa waxa noocaas aan Ilaahay siyaasadda ku dilin ee isdilayey. Bal nin naftiisa dilaya ka war, maantana wuu ku dafirayaaba. Cajaayib. Waxaasaanu haynaa haddaba, waxaanu haynaa waa dadkaa weeye. Marka waxaan idin leeyahay reer Ceeri Gaabow, reer Ceeri Gaabow, reer Ceeri Gaabow iyo ninkan Ismaaciil Xaaji Nuuro, oday weyn baa tahay. Ninkaa waxaa lagu wada waad aragtaa, ha aamusin, cimri kuma hadhin haddaadan adna nacayb meesha ku jirin. Ninkaa fidmada lagu wado haddaad waxba ka qaban weydo, ogow dowladda hoose meesha waa la gubayaa. Ogow adiga iyo halkaad joogto wallaahi waa la gubaya. Waanu fasaxaynaa dadkan. Buurahoodii baa la guranaya, buurahoodii ayaa la guranaya, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay saaka waxaan leeyahay in maanta haddii aad joojin weydaan oo aad dulmigaa iska qaban weydaan, bal dahabkiinniina waa la guraya, redhna waa ku saaran, red baa ku saaran, red dahabkaagiina waa la guranaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, doctor.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa ku salaamay, adigana waa ku salaamay, Soomaalida kale na dhegeysanaysana waa salaamay.
Waay wado.
Waxa weeyaan wixii aan ayaamahan ba halkan aan ka sheegaynay, maaragtay, dhaqaala darradii iyo dhulkii laysku wada xidhay ee dhibtaasi xukuumadda maanta joogta ay ka dambayso. Waa adigii arkayay xoolihii oo dhan waxay ka wada dhoofayaan Boosaaso.
Sax.
Xoolihii Somaliland laga dhoofinayey ee Sacuudiga la geynayay haddayse waa cunaqabateenoo waxba kama dhoofeen, Boosaasay ka dhoofaya.
Wadadaasi waa soo noqonayaa.
Dee waxa haddeeto halkaasi waxay noqotay meel cunaqabateen oo dee haddeeto wax kaloo la dhoofiyeyba ma jiro. Marka horeba waxa la dhoofinayey geela Habar Yooniskii iyo Habar Jeclada iyo wixii Ogaadeen ka yimaadaa la dhoofinaya. Intiina waata halkaa maanta u wareegto. Dee halkaasi dhaqaale xumadii bay tanna ugu sii biiraysaa. Halkaa taabaan kaga baxa. Horaa loo sheego oo aan nidhi waa dhaqaalihii maanta uu liitaa oo halkan marka xidhantay halkan kalena saa tahay, cunaqabateyn baa dadkii haysato. Saabaan kaga baxay taa oo taa waa laisla wadooga. Ta kale waxaan daawanayey odayaal Ceel Afweyn waan dhaaranay oo waan dhaaranay oo 10 jeer baan dhaaranada ku hay. Dadku dee haddii ay dhaartu qabanayn dadka cuqubay ku noqotaa oo iyagay halaagtaa, dad dib u halaagtaa. Munaafaqad marka la iskugu wada dhaaranaya dhibtaasi weligeedba ma dhammaato, iyagii baa isku markhaati fura habeen hore. Haddii wax lagu dhaarto, dhaartaa waa inay dadka qabata ay joojiso haddii muslim la yahay. 10 jeer baan dhaaranay bay yidhaaheen oo waan dhaarano, waxba way naga socan waayeen, bal maantana ha isku dayno ayay maanta taagan tahay halkaas. Munaafaqadda halkii u dambaysa miskiid weeyaan waxaa dadka lagu dhaarinaya. Dee ummaddu hadday aqli leeyihiin wax alla waxay kala haystaanna ma jirtay, balaayo kala maaragtay ka dhex shidane inay dhaartii ay hore u dhaarteen ay mar laba dhaarteen ay fuliyaan bay ahayd. Ay waxaasi dib u soo noqon. Iyagana waan u ducaynaa, war Ilaahay ummaddaasi maaragtay wanaagga iyo khayrka Ilaahay ha garasiiyaa leeyahay kuwaas. Dad walaalo oo isku dhimanaya maalin kasti wax qurux badan maahay. Ninka maanta kaa dhinta waa wax weyn oo kaa tegey, kumana soo noqonayo. Waana intaan la iskugu faa'i lahaa walaalkaa oo dhintay dee waxaad ka helaysa ma jiro. Ninka kale haddaad dishana wuxuu kaa helaya ma jirto. Waa dhibaatadii una waxuun baa naga maqan. Taasi waa halka. Ta kale, foodkii la sheegayey iyo wixii la sheegayay nin baan maanta dhegaysanaya lahaa. Nimankaa Garxajis hadday hodhow waayaan ha loogu dhaarta imika foodka, hadday waayaan ha la dhaariyo, ha loogu dhaarto. Hadday waayaan inay waxba qabanaynay buur dambe ay dib u fuuleen.
Waa loo sii sheegaya.
Haddii ay
Waa loo sii sheegaya.
Ha loogu haa waa waxba ma helaysiin, tii waa sarbeeban weeyaan. Haddii foodkaada niga dhaar ha loogu dhaartaa layidhi waxba dambe ay samaynayn haddii foodkaa laga helo. Markaasaasi waa sarbeebtii dee meesha iska taallo, waa wixiin hore u sheegayna uga digayna wey. Buur dambana la fuuli kar maayo, cirana waxba qaadi kari maayo. Hadda guda agtaada ka eeg buu yidhi, uuba caddeeyeyba. Hadda guda halkuu joogo saxaaradaada faaruq baad kala tegaysaa.
Sax.
Dee baasho xisaabtaabay ku socotaa.
Muxuu yidhi? Muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi halka aad joogto cirow hadda guda agtaada markuu joogo saxaaradaadu faaruq bay noqonaysaa wuy, faaruq baad kala tegi doontaa.
Waay.
Waxaad meesha ka helaysana ma jiro, waa lagugu dhaaranayaa, adna waa lagu dhaarinaya inaad wax dambe samaynayn buuro. Arrinkaasi halkaas ku dhan yahay.
Waay.
Nimankii de iska cabcabaadi jiray dee oday cimrigiisii iyo aqoontiisii aqligiisa uu islahaynoo kii yaraaye Maxamed Abiib eryana carabkan ka goynayaa lahaa, carabka ayaan anu haddaan xaqinaan ka goynayaa na waan maqlahay. Yacni xishoodkii iyo cimrigaa qofku markuu joogo inuu wanaag iyo sida fiican u hadla ayaa wanaagsaneyd. Sidii la doono haddii la iskaga hadlo yani waa matag weeyaan.
Waa.
Markay mid kastaba isku soo qaawisay ilmo yar, dee waxaasi waxay noqotay waa wax laga yaabay noqotay.
Sax.
Kale waxaan arkay hadda ninkii Cabdilaahi in Darawal ninkii la odhanayay isaga siduu doono u hadlayaa oo uu doobinaya uu doobinaya.
Waay.
Wuu doobinaya oo labadaaba xubo ka wadaa oo siduu doono u hadlaya, nin isaga maaragtay eryanaya ma jirto.
Sax.
Dee waxa weeyaan gaashaanka garabkaaga haddii dee wax laga waayo, dee sidii la doonaa lagula hadlay unbaa meeshaa taala iyada.
Waa runtaa.
Baarlamankii maalintii dhawatay meesha wixii ka dhacayna waa kii dee shimbirihii maaragtay shimbirihii jiqjiqda ay ka dhacdeen, dee hebel hebel ma jooga, Suldaan Dubad ma jooga, kii kale ma jooga, kadish kadish, yani meesha ninkii magaranaysa loo doortay ma joogin, ku kale ma kii saddexaad baa joogo meesha dadka xaadirinaya inay de meeshu wax ka siiino shimbirayo heesa tahay waxaabaad ku garanaysaa waxa.
Waa run.
Reer Awdal bay noqotay, reer Awdal iyo reer Selel. Horta reer Selel waayo hore dhinteenoo iyagu waxbaba maahaba, wax alla waxay meesha ka yihiin meesha horta maba jirtaba. Nin mudulooga loo dhigay meeshoo wasiirka daafacaa tahay layidho halkaa loo sawiro, wax alla wuxuu yahay alif iyo baan ahaynoo maqaaxiyan meesha dukaan ku lahaan jiray baa halkaa looga dhigay wasiirkii daafaca.
Sax.
Khibrad iyo wuxuu leeyahay midna ma jirtee. Saylac iyo dhulkan buu ku wareegayo inuu dad guruu doonaya oo annagu dadkaa waanu sheegno, waxaan idhi ninka halkaa naga tega, waa nin naga dhintay. Dhulbahantow haddaad Ilaahay taqaanin ha noo soo celinana annagu haddaan ciisanno.
Waay. Oo isaguna meesha caynabuu fadhiya.
Maya, caynama fadhiya, dhulkan buu wareegayo maaragtay, isaguna maaragtay Saylac iyo dhulkan buu wareegayo, dad buu ururinaya.
Xaabuu ururinayaa.
Haa, caruurtii magaranaysa dadka lagu shiday ururinaya.
Waaye.
Dee waxa annagu Dhulbahanta hore waa annaga ugu sheegnay, magaranaysaa, nidhi arrinka hadduu halkaa niigu yimaado annaga waxba ha naga qabanina.
Sax.
Waxbana ha noo soo badbaadinina, qoorta ka wada gooya.
Ka wada gooye, sax.
Tii aan ka digi jirnay ee ugu dhiilaa jirta maanta oo tii ugu darayd baa Hargeysa ka socota maanta.
Waaye.
Raggii Dhulbahanta laga hayee dhaawac ahaabaa si xun loo galay oo maaragtay baraha bulshada lasoo dhigay iyagoo si xun loo galay.
Waaye.
Dee markaa waxay tahay hala laayadii baa meesha laga soo wadaa, hala laayo kuwaa la hayo.
Waa tii aynu wadnay. Bal eeg sheekada la wadaa.
Haa, tii haa.
In la maxaabiistaa Dhulbahanta laayay doonay.
Kuwaa cadhoodan. Haa, wad.
Wado.
Waxa weeyaan maxaabiistaasi ayaa shinnida marka maaragtay ee qoriga lagu mudee la dhidhiyo soo kuma cunto.
Haa.
Dee waxa weeyaan raggii hala laaya lalahaa markuu Dhulbahanta layn waayey ayaa kuwan sidaa loo galayaa oo ma garanaysaa si raggaasi u cadhooda. Oday baa yidhi maanta gacan la jara, gacan la jara ay leedahay, suldaanadii ka mid ahaa.
Bal ka war waka caqliga waka.
Dee cadhadaasi waa tu meesha sii biirayso, waa la iswada ogyahay oo maanta wax qarsoon ma jire. Waxay maanta halkan laga samey markaaba waa la ogyahay.
Nacam.
Dee afar qof bay hayaanay kolba dhinac u jijida kuwoogii intoo la sharfay Boqor Buurmadow iyo raggii intoo lagu sharfay ayaa ambilaas loo soo saaro Hargeysa la keenay.
Sax.
Iyaguna maanta baraha bulshada ayay keenayaan iyagoo si xun u jirdilaya.
Bal ka war.
Dee raggaa halkaa lagu hayo ee Habar Jeclada iyo Habar Yoonis ku badan yihiin inaa la laayo ayaa beri horeba loogu talagalo, run bay noqoto, halkaabay ka cad ah.
Waka markii xaggan laga dhaqaaqi waayey ayaa la doonayaa si loo kiciyo, ma garanaysaa, awood ay ku dagaalamaana ay waayeen ayaa waxaa la doonayaa si ay maxaabiista loo laayo oo aan wax haye nimanka Dhulbahantayna la shaqaynayn inay nimanka informationkooda soo geliyaan oo aaladaha keenaan weeye oo ay nimankan ceebeeyaan.
Waa sidaa bay ahayd. Raggani waxa loo sameyn waa raggaas si loo leyn lahaa falmaheyga weyn itaa lalama hayo, raggaas si loo leyn lahaa falmaheyga weyn.
Ayaa lagu socdaa.
Dhulbahantana waa dhinac marka laga eego Ilaahay guusha siiye maahan, waa tabcaan weeyaan, waa dad tabcaana waa Dhulbahanta. Waxba yaan waxba beenta yaan la isku sheeg sheegin inay raggaasi Ay soo saaraan baraha bulshada, ay yidhaahiin, ay wareystaan, yidhahiin waa sidaa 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 ka war balka war ay yidhaahiin Faysal Cabdi Bootan ay wareystaan Faysal Cabdi Bootan, Faysal Cabdi Bootan ee la dhegeysiy oo weliba la dhegeysiy Faysal Cabdi Bootan, dadka dilana inaan la dhegeysiiyahayoo halkaa laga soo saaro.
Ha, oo Faysal Cabdi Bootaan ay waraystaan. Oo ay waraystaan ninkan la yidhaahdo ninka kale ee ku xigay. Ha. Ha. Exactly.
Isaguna maaragtay aqalun bay ku wada xilan yihiin dadka qof qof loo wareystay.
Exactly.
Dee Dhulbahanta isagu hanoo imanina hano war wuxuu ma booxday ku tukanayaan, maxay ka dhigan yihiin? Waa maxay waxan?
Sax.
Annagu halkeegaa joogna, war ragganaad haysiinna inaad laysiin baa ladoo idinkana waa haddii aad sidaa wax Dhulbahanta maanta sidaas uu wax ka bedeli waayo, inaa yoocada la tegi baan anu kuu sheegaya.
Ha. Ha.
Dagaal xoog laha ragga ku socda Dhulbahante way dheganaa yihiine, afar geesood buu dagaal kaga socdaa. Haddii ay sidaa wax ka bedeli waayaan, yoocada la tegi, yoocada dadkii galowna ay ku heesay way ku dhow yihiin inay tegaan.
Ha. Sax.
Markaabay ku leeyihin annagu nabad baan war nabadii maahayne, hawl baa nagu socota. Ninka Siciid Deni laleeyahay hawl kaluu wadaa, Muuse Biixi, Siciid Deni, Xasan Sheekh iyo kuwo kaloo badan waa laysooda ogyahay. Iyagaana loo tashaday. Wixii isku gubanaya ha isku gubtaan, ha isku gubtaan wey. Marka Dhulbahanta isagu dantiisa hadduu garanayo, waa inuu raggaasi qof qof u soo saaruu, shaashadda soo fadhiisiyu, ka warramiyu, wixii lagu yidhina uu u sheego.
Sax. Sax.
Maanta dee Habar Jecel, Habar Jecel weeyaan dadka ugu badan ee la laynaya halkaa raggaasi markay cadhoodaan ay leyn doonaan.
Nacam. Nacam.
Waa Habar Jecel. Habar Jeclana maanta hadday arrinkaa ay ka hadli weydo, ay waa sida sidan odhan weydo, dee ninka loo dilay waa nin Habar Jecla una, maaha nin kale, waa nin Habar Jecla oo gacanta lagu hayo waxa loo dilayo.
Ha. Ha. Nacam. Nacam.
Maad marka waxa weeyaan Habar Jeclada danteeda ha garato, waraabaha ku socday iyo siday arrinteedu ku tahay iyo halkay ka halowsanaya waa inay boqorkooga iyo dadkooga aqoontale ay dhegaystaanay halka lagu wadana iska arkaan.
Sax.
Habar Yoonis iyada gabal baa oo dhaco cadda guud halkuu joogaaba liloo lagu dhameey.
Ya, wallahi waa runta. Ya.
Ha, Samarona waxa lagu muday, ma garanaysaa, irbadii suuxisada lagu rido, waxa meesha loo hayo ma jire. Odaygii lacagta meesha magaalada ka qaadanaya Daahir Rayaale Kaahi uu dee mawdku waxsiiyey, inaal mawdun baa waxsiiye ahede.
Ha. Hay.
Marka kale rag baa ku tolanaye. Maanta Muuse soo sharixi karaa?
May.
Waxba isma soo sharixi kara.
Waa.
Geeridii Cigaalun baa meesha keenay. Markii dambena Habar walbaa ku haysa meesha.
Sax.
Habar walbaa ku haysa ayadoo sidan oo unbaa baxa soo ma garan?
Ha.
Dee lacag buu isaguna meesha ka qaataa, waa kiilaha sidaabaa annaga noo danay, sidaa hala raaco.
Sax.
Wax alla wax halkaa Awdal iyo Salal oo meesha u yaalana ma jiro. Hay'ad quraatoo ka shaqaysa ma jiro. Wax maaragtay khayraad waxba cashuurtoodana waa la qaataa uno Hargeysa ilaa Gabiley baa la geeya.
Waa run.
Dee nin baaba halkan ka hadlo, annagu dee haddaa Maraykanna nama dili kare ee caynkan baa nahayo kadhish faan muxuu taraya? Wax alla wuxuu hayana ma jirto.
Waa run.
Dee waxa weeyaan annagu haddaan horta qabiilka Ciise haddaan nahay, wax Erer Samaale la yidhaha maanta ma jirto oon annagu aqbalayna meesha ma taalo.
Ha.
Waayo maanta annaga Ciisaha dhibaata haysata, furin baan joognaa. Furintaa waxaa nooga soo gurmaday niman Ogaadeena oo Daarooda noo soo gurmaday.
Sax.
Irir Samaale wixii la lahaa Xasan Sheekh hubkiisii uu haysto uu dowladdii Soomaaliya ay lahayd, tolkii iyo Galmudug buu la fadhiyaa oo cid kalena waxba qori hubkii kama siin.
Ha. Sax.
Haddaan Irir Samaale ay maanta ay u damqan lahayn oo Irir Samaale aan isku nahay, annagay wax na soo sii lahayn, noo soo gurman lahayn oo halkaa cadowga isku hayna.
Ha. Waa run.
Laba dhinac buu cadow nagaga socda, kii Oromada iyo kii Cafarta iyo kii Amxaarka isku kahay soo raaca.
Sax.
Waxaan dee Irir Samaale loo samaystay waa inta yaree maaragtay halka ku dhex jirta, intan yaree ku dhex jirta une Hartida iyo Sool iyo Sanaag baa Irir Samaalada loo samaystay si Muuse Biixi qaladkii uu galay iyo lase halaagii uu ciidanka geliyey looga duwo oo filim kale loo dhiga ayaa waxa loo samaystay.
Ha. Ha. Sax.
Nin maanta ka hadli kara wixii dhibta halkaa ka dhacdo oo cid loo sheegi kara maanta ma jirto.
Sax.
Irir Samaal haddii annaga waxna noogu qabanay, walaa kuwa Jabuuti joogo, walaa kuwa Soomaaliya joogo, walaa meeshay doonaan ba ha joogaan, maanta halkaabay wax ka tari lahaayeen. Suldaan Dubadow.
Sax, nacam.
Ninba maalin unbay haysanaysaa dee meel, ninba maalin unbay haysanaysaa meel ay ku xidhanaysaa. Maanta annaga halkaabay naga haysatahay. Wax Muuse Bixina noo hayo ma jirto, walaa nin kaloo noo hayo ma jirto, walaa Xasan Sheekhna ciidankii hubkii oo dhan dulkiibuu gacanta ka geliyay si ummadda kale oo dhan loogu gumaado. Muuse Bixina waa sidaa un Muuse Bixina tolkiibuu gacanta wax walba u geliyey. Nin kastiba tolkiibuu de maanta wixii gacanta u geliyey. Waxa naanaabay waa Ciisiya Samaro.
Sax, ma Ciisiya Samaroonna waxaynu leenahay degaankiina ka tashada iyo Gabooye. Idinka unbaa tala idin taala. Nimankan ha isla meehanaabeen, Isaaqa la yidhahdaa, ha isku meehanaabeen, ha kala meehanaabeen, been ha isu sheegeen, mar buura ha isu galeen, mar bannaanka ha isku laayeen, mar Ceel Afweyn ha isku laayeen, mar Cali Saahid ha isku laayeen, iyagay u taallaaye. Idinkuna iskaga dhex baxa fidmadaa, ummadduba iskaga dhex baxday, waayo wax la.